Sidee loo tukadaa salaada ciida, or how to perform Eid prayer? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaan loo ogoleyn masaajidka inay aadaan ama guriga ay ku tukanayaan. Sidee loo tukadaa salaada ciidda? Marka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago salaada ciidda sidee loo tukado. Marka hore af Soomaaliyan ku sheegaa, kadibna insha Allah tacaala English ayaan ku sheegi doonaa. I would like to share with you how to perform Eid prayer. First I will say it in Somali language and then I will say it in English, insha Allah tacaala. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Marka hore ciid mubaarak wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa jira dad badan oo guryaha joogo, meelo badan waxaa jirto inaan ciidda la tukada banaanka ama masaajidaha lagu soo tukado aan la ogoleen. Sidaa darteed dad badan ayaa guriga ku tukan doono. Dadkaasna qaar waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin salaada ciidda sida loo tukado ama ay hilmaamsan yihiin. Waxaan jeclaysay marka inaan idiin xasuusi oon idiinla wadaago salaada ciidda sida loo tukado. Salaada ciidda, walaalayaal, waa laba ragco. Kow, dadka badi waa yaqaanaa laba ragco waayo, laakiin meesha xooga confuse ka yimaa takbiirta meeqa maraa la takbiirsadaa. Laba ragco waaye. Waa soo qabaysanaysaa, waa isoo diyaarinaysaa, waa isoo barfuuminaysaa, waxaa imaanaya salligaaga soo istaagaysaa, qiblada u jeesanaysa. Waa sidaa salaada caadiga la sameyn jiray. Qiblada markaa u jeesatid kadib waxaa niyeysanaysaa salaada ciidda inaad tukanayso laba ragca ah. Salaadii aa xiranaysaa, Allahu akbar aad tiri, taas ma xisaabaysid. Marka waxaa kaloo leedahay toddoba mar kale ayaa Allahu akbar leedahay ragcada koobaad. Allahu akbar koobaad ma xisaabaysid. Kadib waxaa leedahay Allahu akbar kow, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddoba maraa tiri, soo uma jeed? Tii koobaad kuma jirto, laakiin toddoba mar kale ayaa Allahu akbar tiri. Kadib Suurat Alfaatixa aqrinaysaa, suuraddii kale aqrinaysaa. Suuradaha ugu fiican la aqriyo, waxaa fiican ragcada koobaad ina Sabixisma lagu aqriyo ama Qaaf lagu aqriyo. Labada haddaa garanaynin ama suurada kale yarna waa ku aqrisan kartaa, laakiin Suurat Alfaatixa kadib Qaaf ama Sabixisma Rabbika Alaclaa inaa aqrista ayaa fiican. Ragcada koobaad markaa dhamaysa kadib waa soo istaagaysa, waxaa soo istaagaysaa ragcadii labaad. Ragcada labaad takbiira kusoo istaagto sooma, Allahu akbar aa tiri, taas ma xisaabaysid. Kadib shan mar kale Allahu akbar leedahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shan mar markaa tirahay kadib ayaa waxaa aqrisanaysaa Suurat Alfaatixa iyo suurat Hal Ataa Xadiith Alghaashiya ama Iqtarabat Isaacatu Wanshaqa Alqamar. Haddaan labada garanaynin ama ay kugu leeryihiin, suuraddaa rabtid oo arki kartaa. Kadib ragcadaada waa dhamaysanaysaa si u tukanaysa oo kale, ataxiyaadka, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Saas ayay ciidda, salaada ciidda aad ku tukatay. My dear respect brothers and sisters in Islam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid Mubarak wa taqabbal Allah minna wa minkum salih al-a'mal. Today I would like to share with you how to perform Eid prayer. As we know, some countries no Eid prayer. People wants pray Salat al-Eid. So how can they pray? How can they perform? So I would like to show you how to perform, inshallah ta'ala. As we all know, Salat al-Eid is two rak'ahs only, like Salat al-Fajr. First, you will say Allahu Akbar and you will not count that takbirah because we call it Takbirat al-Ihram. Then after that, you will count seven times. It's in the first rak'ah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. That is seven takbirah. Then after that, you will recite Surah Al-Fatiha. Then you will recite Surah Sabbih Isma Rabbika Al-A'la or Surah Al-Qaf or any other surah. Then after that, you will do ruku', Sami Allahu liman hamid. You will finish the first rak'ah. Then you will stand for the second rak'ah. And you will not count that takbirah also. You will count five takbirah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Then you will recite Surah Al-Fatiha. Then after Surah Al-Fatiha, Surah Al-Ghashiyah, Hal Atak Hadith Al-Ghashiyah, or Surah Al-Qamar, Iqtarabat As-Sa'atu wa Inshaqa Al-Qamar, or any other surah. Then after that you do ruku', Sami Allahu liman hamida, and you finish second takbirah, and that's it. You pray Eid. May Allah accept it from us. Allahumma ameen. Jazakum Allah khair. Barakallah. Do not forget to share it with your brothers and sisters in Islam.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan ha iloobin insha Allah tacaala inaa walaalaha kale sii share garaysid. Dad badanaa laga yaabaa inay rabaan ciid inay tukadaan, aysan aqoonin si u tukadaan. Usii gudbi, ajirsaa ku heshid, anna aan ku helo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.